Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agoost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Golo wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowraysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golow wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonnida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.